Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha gobolka iyo geeska, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, Itoobiya iyo caalamka intiisa kale oo aan idinka hayno. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu guula saamaxo dhanka Soomaaliyana waxaa ka mid noqon doona halyeyga reer Hiiraan ee bilaabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Cali Jeyte, oo la leeyahay markan waxaa looga yeeray Muqdisho, iyadoo hore ay usoo baxayeen warar ku aadan xagaldaacinta dagaalka ka dhanka reer Hiiraan ee lagaga baxay. Haddaba maxay tahay ujeedka uu ku safrayo Cali Jeyte ee Muqdisho u aadayo, xilli aan ognahay in deegaano ka tirsan ismaamulka Hirshabeelle in ay ka soconayaan dagaalada Al-Shabaab lagula jiro? Faahfaahinta waa daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona in markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu hareereeyey hoyga uu ka deganaa wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cabdinuur, kaa oo la leeyahay waxay la xidhiidhaa arrintaasi kadib isku dhac isaga iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo gaartay. Xaggee ayay marayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee Shabeellooyinka? Xaalka guud ee Soomaaliya ayaa qeyb ka noqon doona barnaamijka. Dhinaca Itoobiyana waxaan eegi doonaa hadduu guula saamaxo, ka midna noqon doono qodobada aan idinku hayno. Deegaanka Soomaalida ee kililka, gaar ahaan magaalada ismaamulka u ah Jigjiga, ayaa la leeyahay waxaa laga qorsheynayaa dibadbax lagu taageerayo dowladda federaalka Itoobiya, xilli la ogyahay dowladda dhexe inay dagaal dhinacyo badan ku jirto, kaa oo u dhexeeyo wadamo ay ka mid yihiin Suudaan iyo weliba Egypt, iyadoona markaa la leeyahay deegaanadii laga xoreeyey xoogaga jabhadda TPLF in markan loo hagaajin doono koronto lana caawin doono, iyadoo la ogaa in afhayeenka TPLF Getachew Reda inta badan ku andacoon jiray in xabajoojinta ay uga gol leeyihiin dhibaatada dadkooda haysata marka laga hadlayo cunayari iyo weliba korontada oo ka go-an. Faahfaahinta ayaa markan idinku soo maqan saaxiibayaal. Stuudiyana waxaa igula sugan saaxiibkay Gooni iyo weliba Faragod oo iyagu soo kala indheindheeyay wararkii ugu dambeeyey qodobada aad maqasheen. Soo dhowaada janalka, la wadaaga xogaha aan kusoo gudbinayno saaxiibadiina oo rukunta xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaana markan inoo bilaaban doona. Su-aasha ugu horeysa ayaan waxaan siinaynaa Gooni oo isagu dhinaca Soomaaliya ka faallooda waxna ka soo ogaaday. Waa kusoo dhaweynaya Cabdi Fataax, waana mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey si guud xaalka Soomaaliya?
Kalsama, horta waa mahadsan tahay. Soomaaliya xaaladeeda weli dagaal ayay ku jirtaa, dagaaladiina mar marka dambeysa waa sii xoogeysanayaan. Baryahana meelo fara badan ayaa ururka Al-Shabaab laga qabsaday. Marka maanta waxaa leeyahay Cali Jeyte Cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo halgamaa aada u sarreeya ah, wax badanna kasoo taray ururka Al-Shabaab la dagaalkooda, ayaa waxaa laleeyahay hadda waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Waxaana u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo wararka qaar ay sheegayaan inay macnaha wada hadal ay yeelan doonaan, maadaama uu yahay nin soo halgamay, haddana uu dhiirigelin iyo macnaha ballanqaad cusub u sameyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu dagaalka usii wado, guulna looga gaaro. Marka dad qaar ayaa shaki gelinaya, waxay leeyihiin dagaalka maadaama Hiiraan oo weli dagaal ka socdo, Cali Jeetana uu yahay ninka hadda dadaalka badan uu waday oo jiidda hore ku jiro, sababta loogu yeeray dagaalka ayay xagaldaacinaysaa. Laakiin wararka saas ma ahan. Xasan Maxamuud in la dagaalamo way ka go-an tahay, laakiin wuxuu rabaa in uu dhiirigeliyo ninkaas, wax badan oo hub iyo dhaqaale ahna inuu farta ka saaro.
Waa hagaag. Ee dhinaca kale waxaa jirtay in ay kusoo biirayeen qabaa'ilada deegaanadaasi dega, iyadoo la arkayay in xitaa odayaal mar kale qoryihii soo iibsanaya, sheegana dhaqaalahooda inay ku bixiyeen. Taa iyada ah beeshii iyadu markii hore kasoo jeeda si gaara Maruusada oo la sheegay in dagaalka ay diideen maadaama Shabaab dhinacooda cadaadis kaga imanaya, iyagu maxay ka leeyihiin? Maxaase kasoo kordhay?
Horta wararka la sheegayo oo suuqa ku jiro oo beesha Mursada dagaalka way diiday la dhahay, wax ka jira ma lahan. Beesha Mursada dagaalka way u diyaar garowday, laakiin diyaarada ayaa lagu qaaday ayaga. Dadkii ciidamada ahaa ilaa 850 askari oo beesha Mursada ka dhashay ayaa la geeyay Hiiraan, laakiin waxay u baahayeen tiknikadoodii oo magaalada Muqdisho taalo. Marka waxay dhaheen tiknikadii anagoona gacanta ku dhigin oo tiknikadii aan haynin dagaalka ma geli karno. Marka waxaa la dhahay tiknikadii loo qaadaa oo meesha la geenaya. Marka beeshaas hadda dagaalkay diyaar u tahay, jidda horeyna ku jirtaa. Dorhaadna waxaa la leeyahay waaba nimanka jidka u gala ururka Al-Shabaab oo ka dilay saraakiil, laba sargaalna madaxooda intay soo qaadeen Cali Jeyte $10,000 ka qaatay. Marka waxaa leeyahay beesha Mursade dagaalka ma laabanin, laakiin tiknikada magaalada Muqdisho ka imaanayso ayay sugayaan. Ayadana tiknikadan waxaa leeyahay ma diyaarada lagu qaadi doonaa ma dhulkaa la marsiin doonaa? Marka waa la isweydiinaya, maadaama jid in loo gala laga baqayo in tiknikada meesha la geeyo oo ay dagaalkaas ku galaan. Marka taas cabsi kama jirto.
Waa hagaag. Ee dhinaca kale Soomaaliya xaalkeeda si guud siyaasad ahaan waa ay qasan tahay, xilli la filayay in madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tobanaad Xasan Sheekh, ka oo khibrad dhinacyo badan leh.
Marka laga hadlayo maamul goboleedyo ay isku soo gaareen xilligii uu xilka hayay iyo maamul goboleedyo dhacdooyinkii ka dhacay uu la socda ayaa jira. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa jiray isbedel ee markaa la saadaalinaya in muddo ah. Marka laga hadlayo Mukhtaar Robow oo laga soo xiray 2018 magaalada Baydhabo, xilli musharax u ahaa dowladdii Nabad iyo Nololna ay diidanayd inuu markaa shacbiyadda uu haysto kusoo bandhigo si xukunka ula wareego. Xasan Sheekh isagoo xiran, caddayn laga keenin, yuu soo fasaxay, wasiir ayuu ka dhigay. Wararna way jireen oo markaa in Cabdicasiis Lafta Gareen xilka laga qaadi karo. Dadaalada ayaa jiray. Ciidamo Etoobiyaan ayuu markaa isagana kula kulmay Baydhabo, Jigjiga ayuu tegay, saaxiibo ayuu samaysanayay. Haddana xiisad ayaa kasoo korodhay. Wasiirkii amniga oo ku sugan ayaa waxaa la leeyahay hoyga uu deganaa waxaa jira in markaa xamle lagu qaaday oo la hareeray. Bal iyada taas maxay ku khusaysaa? Muxuuse yahay dagaalka ka dhexeeya wasiirka iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Laba arrin ayaa iskugu darsan ninka la yihahdo Lafta Gareen. Mid waa midda isheeg, maxaa la dhahaa, dagaalka lagu qaaday ururka Al-Shabaab ay ka wadaan Jenaraal Odowaa iyo ninka la yihahdo wasiir gaashaandhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac ninka loo yaqaano. Marka labadaas nin dagaalka ay ka wadaan Koonfur Galbeed kuma qanacsano ninka la yihahdo, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen. Mid waa midda labaad, waxaa laleeyahay wasiirka gaashaandhigga wuxuu xog la wadaagay Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA, taasoona ku qancin. Xogtaasna waxay dhex martay ninka la yihahdo Lafta Gareen iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac, ninka la yihahdo wasiir TikTok loo yaqaano, labadooda ayay dhex martay. Marka maadaama isku deegaan ay yihiin, xog ayaga ay iska wareysteen oo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed ayuu wuxuu la wadaagay ninka la yihahdo Mahad Maxamed Salaad oo sirdoonka ugu sarreeya. Marka siyaasad qarsoona jirtaa laleeyahay oo wasiirka markii oo ciidamadaas meesha la geeyo, Al-Shabaab meesha laga saaro, in dagaal hoosaadna oo ku wado ninka la yihahdo Lafta Gareen si asagana meesha looga saaro. Marka waxyaaba badan oo isdiidanaa jiro. Marka xalay ilaa maanta ciidamo ayaa dul wareegaya ninka la yihahdo ninka wasiirka gurigiisa.
Wasiirka aada weyn.
Marka waa la duldhigay, lama xirin wasiirka, laakiin ciidamada lagu hareerayo, meel walba ciidan ayaa ka jiro. Marka cabsi ayaa meesha ka jirto.
Marka waa hagaag. Marka waxaad leedahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo loo rabay in ay qabato siraha qaranka ilaalintooda iyo kuwa kusoo wajaha inay ilaaliso ayaa loo adeegsanayaa maamul goboleedyada sidii dhacday xilligii Farmaajo.
Aad iyo aad. Hadda Mahad Sale horta markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ahay, xogta iyo awoodda ciidanka iyo wax walba waxaa lala wadaagi jiray Fahad Yaasiin. Haddana hay-adda NIS waxaa madax u ah Mahad Maxamed Salaad. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mar walbaba NISA lasoo maraa maadaama ay sirdoon yihiin. Markii xil meel laga qaada ama maamul goboleedna waxaa loo adeegsadaa NISA. Marka taas xogtii uu la wadaagay ayuu Lafta Gareen ka xanaaqay, saas ayuuna wasiirka toosna uma xirin, laakiin ciidamo hujuum ayuu duldhigay. Taas ayaa cabsi keenayso. Marka isqabqabsigaas hadduu sii batana wax badanaa isbedeli karo.
Waa hagaagaad, ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa waa saaxiibkay Gooni oo arrimaha Soomaaliya in laga falanqeynayay marka laga hadlayo dhacdooyinkii ugu dambeeyay laga soo warinayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Hiiraan oo xiisadaha ay markan kasoo kordhayaan. Cali Jeyte safarka uu ku tegay Muqdisho oo markaa ilaaha la helayo waa dhegeysan doontaan wixii kasoo kordha inta aan idinla wadaagnay. Faragod ayaan siinayaa saaxiibkay inta aanan u gudagelin arrimaha Itoobiya. Hay-adda NISA sidee ayay uga dhex bixi kartaa siyaasadda arrimaha gudaha marka laga hadlayo dowladda dhexe iyo maamulada ka hoos shaqeeya ee markaa isteedyada?
Kalsamo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibkay Gooni oo igu horreeyey barnaamijka falaqaynta, in badanna xog ka haya guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida aada la socotoba, hay-addan waxaa lagu magacaabay ama loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad xilligii ay kala guur ku jiray, oo waxaa magacaabay ninkii lagu magacaabi jiray ra-iisul wasaare Rooble. Ninkani waa nin ay ummadda Soomaaliyeed inta badan ay leedahay far baa ku godan, waana nin kolley dhanka markii laga fiiriyo waxyaabaha ajandayaashiisa Kalsama uu doonaya isaga qorshihiisa, waa nin aada geesa uga ah oo doonaya inuu fuliyo arrintaasi. Marka waxay dhalisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigto gacantiisa midig. Madaxweynuhuna hadda keliya maba ahba inuu ama hay-adani in ay hujuum ama weerar toos ay ku qaadaan guud ahaanba maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya. Sababtoo ah waxa weeyaan, hadda kahor waxaa jirtay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid inuu damcay si kadis ah inuu uga qaado guud ahaanba maamulada ama madaxda ka sida Lafta Gareen, Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba Axmed Madoobe, markaasi uu dowladda Kenya uu damacsanaa inuu la kaashado. Oo waxaan la soconnaa Mahad Maxamed Salaad inuu laba jeer halkan u yimid sidii, ma garanaysaa, arrintaas dowladda Kenya ay gacan uga siin lahayd si maamul goboleedyada, ma garanaysaa, looga qaadi lahayd arrintii. Marka dowladda Etoobiya oo markaasi ka dhex arkaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dan badan ugu jirin ayaa Ayaa soo faragelisay, kadibna waxay noqdeen in maamul goboleedyadii ay futada la galaan dowladda federaalka ee Etoobiya, midaasi oo xidhiidh fiican haatanba ay la leeyihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda NISA mar walbaba kama ayna tanaasulin in ay xog ka helaan iyo in ay fanquuq ku sameeyaan oo lakala fogeeyo si maamulka loo bedelo oo loogu bedelo maamul iyaga taabacsan oo ay doonayaan. Marka waxa weeyaan Mahad Maxamed Salaadna waxa weeyaan waa lafdhabarta hay-adda, maxaan ku dhahay, NISA ee sirdoonka, waana ninka doonaya dee inuu magaranaysa marka wax la bedelayo loo adeegsanayo ajandayaasha iyo qorshayaasha inta badan ninka fulinaya waa asaga.
NISA.
Marka ninka lagu magacaabo Lafta Gareen waa uu la socdaa qorshayaasha magaranaysa ka socda Villa Soomaaliya, waayo waxa uu kuleeyahay xildhibaano fara badan ayuu kuleeyahay, saaxiibo fara badan ayuu kuleeyahay. Hadda kahor ayuu wuxuu ka badbaaday qorshe dila oo la damacsanaa in diyaarad lagu fuliyo asaga iyo rakaabkii saaraaba, laakiin arrintaa waa uu ka badbaaday, waana qorshe magaranaysa inta badan dadka Soomaaliyeed ayna ka warqabin. Marka siyaasadda Soomaaliya marka la yidhaahdo, ayadoona hadda aad moodo hab qabiil in laga gudbay, haddana qaab yar asxaab yar maaragtay yarka ka xisbiye ah ay lagu hagaajiyo ayaa la doonaya.
Xisbiye in markaas lagu hagaajiyo
Marka xisbiga maanta ka taliya ee UDP baan u malay in la dhaho magaciisa ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asalkiisa waxaa la yidhahdaa waa xisbiga Damul Jadiid.
aada weyn.
Marka xisbigani waa xisbi barbar wadaada ka ah, barbarra ma garanaysaa, maxaan ku dhahay, dhanka kale reer galbeedka maaragtay cilaaqo fiican la leh.
Aada weyn.
Marka waxa ay doonayaan guud ahaanba in siyaasadda sidii kooxdii Nabad iyo Nolol ee ka horreysay dowladdii hore in ay gacanta ku dhigaan maamul goboleedyada si 5ta sane ee dambe ee soo socota ay xukunka ugu sii nagaadaan.
Ee xukunka ugu sii nagaadaan. Aada weyn.
Arrinta laakiin lagama warramo oo waa gacan uur ku jirta inay 5ta sane ee dambe ay soo noqon doonaan iyo in ma garanaysa xukunka ay dhammaysan doonaan, sababtoo ah waxaa jira durba xulufaysi ballaadhan oo ay wadaan Nabad iyo Nolol iyo weliba asxaab fara badan oo xisbigii hadda uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo dhammaan asxaab kaloo fara badan oo ku shiray dalkaasi Turkiga oo guud ahaanba diidan hamaamuuska iyo qaabka ay wax u wada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal kusii siqaynaa oo barnaamijka saaxiibada ay nagala qayb qaadanayaan. Bal dhanka Etoobiya warar ayaa ka jira, banaanbaxyo ayaa la qorsheynayaa magaalada Jigjiga inay ka dhacaan. Tigrayga dadaalo badan ama cabashooyin ay soo jeedin jireen ayay dowladda ka dhawaajiso in dadka reer Tigree ee ku nool waqooyiga dalkaasi in markan la gaarsiinayo kaalmo dhinacyo badan leh. Bal arrimahaas iyagana maxaa ka jira?
Kalsama, waxaa jira in dagaaladani oo muddo hadda 2 bilood ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan maxaan ku dhaha gobolada Tigreega uu kala wadaago dhanka xadka gobolka Amxaarada iyo Canfarta oo dagaalo aad u fara badan ay ka socdaan, ayaa waxaa dhacday in toddobaadka hadda ugu dambeeyey ay ciidamadii Tigreega ay ka ruqaansadaan deegaanadaasi oo dib u ruqaansadaan, ayagoo doonaya inay dib u jabhadeeyaan, maadaama oo dowladda federaalka iyo jabhadda in dhawaalaba lagu guda jiray sidii ma garanaysaa xal waara arrintooda looga heli lahaa, oo bishan hadda aan ku jirra ee Oktoobar ee 8deeda la damacsanaa in dalka Koonfur Africa lagu qabto wadahadal u dhexeeya jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka. Marka arrintii waxa ay noqotay TPLF waxay codsatay, maadaama goobihii Shire oo ah magaalada labaad ama magaalada saddexaad ee deegaanada Tigreega magaalooyinka ugu caansan ee ugu qadiimsan ka mid ah, xuduudna lale dalkaasi ee Eritrea oo dhankiisa xigta, ayaa waxaa jira in dowladda Etoobiya iyo ciidamada ay qabsadeen iyo weliba deegaano kale oo ku xiran deegaankaasi. Marka TPLF waxa ay tilmaamaysaa oo ay beesha caalamka ka codsanaysaa in ciidamo nabad ilaalina la geeyo guud ahaanba gobolka Tigreega. Arrintani marka reer galbeedku dowladda Etoobiya waxay ku tuunsan yihiin inay u xagla daacinayaan jabhadda TPLF si ay u soo kabato, waana arrintan ay ka dhadhaminayaan dowladda Etoobiya oo sida hadda ninkii lagu magacaabi jiray la taliyaha amniga ee dhanka maxaan ku dhahay federaalka Etoobiya, Ridwan ninka lagu magacaabi jiray, waata uu ka sheekeynaya in haatan gobolada Tigreega ay u muuqdaan kuwo xasilooni iyo nabadgelyo lagu soo dabaalayo, lana gaadhsiin doono adeegyo fara badan oo sida korontada iyo maxaan ku dhaha gargaarka degdega bini'aadanimada iyo waxyaabaha kale Qaramada Midoobay ee ugu deeqday in la gaadhsiin doono deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo ka qabsoomay Belgium, Yurub iyo wadamo kale oo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Etoobiya, taasi oo looga soo horjeedo faragelinta qaawan ee wadamada westernka ama reer galbeedka oo ay ku hayaan dalkaasi Etoobiya, oo doonaya in jabhadda TPLF ay soo xoogeysato kadibna ay qabsadaan talada dalkaasi oo muddo 27 sano ka hor hadda ay soo maamuli jireen.
Marka magaalada Jijigana waxaa laga qabanqaabinayaa oo la rajeynayaa maalinta beriha inuu ka dhaco banaanbixi ugu weynaa oo lagu taageerahayo dowladda federaalka ee Etoobiya, laguna diidan yahay faragelinta wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba wadamada kale Yurub ay ku taageerahayaan jabhadda TPLF, midaasi oo guud ahaanba shucuubta Etoobiya ama kilalada sagaalka gobol ah ee ka jira dalkaasi Etoobiya ay 27 sana ay khayraadkoodii iyo waxyaabahii ay ayaga gaarka u lahaayeen ay ka guranayeen qowmiyadda Tigreega ee waqooyigaasi Etoobiya degta. Haddaba marka si guud la isugu soo xoomiyo, Etoobiya waxa ay gelaysaa marxalad cusub oo ah in jabhadda TPLF aad mooddo in laga adkaaday, kadibna loo gudbi.